Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir ayaa soo kormeeray howlgallo kala duwan oo ciidamada booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer ay maalmihii u dambeeyey ka wadeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Taliyaha qaybta booliska Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Nuur ayaa faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer howlgallada kala duwan ee ciidamada booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer ay ka wadaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sidii caadada ahayd, weegii hore waxaanu baadhaynaa habeen magaalada Burco. Maanta waxaanu baadhaynaa iyadoo ay cadceeddu soo jeedo, maalinimada ayaanu baadhaynaa. Ma aha wax cusuboo soo kordhay. Halkaanu habeenka ka baadhaynay baanu maalinta haddana u beddelay. Waxaan doonaynaa inaannu aragno, madow bay ahayde, bal inaannu wax ka badan aragtidii hore inaannu muujinno. Shalay kolley waxaanu soo bandhignay ilaa 103 iyo 136 dhalo oonu doraad qabannay iyo midiyo. Iminkana baadhistaydii caadiga ahayd un baanu wadnaa, tii habeenkii un baanu bedelay maalinimo si aan u helno bal wax naga dahsoon inaannu helno. Guud ahaan gobolka Burco waa nabad weeye, wax alla wax mushkiladoo jira ma jiraan, waa nabad. Shaqadeedii caadiga ahayd ayuun baan kordhinaynaa. Kiina way socon doontaa, waanu ku dari doonnaa. Horta habeen baanu soo wadnay, maantana maalin baanu wadaynaa, dib baan ugu noqonaynaa maalinada habeennimada inta waan wadaynaa. Insha Allah khayr bay noqon doontaa. Gobolka Burcuna waa
Ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer oo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Faarax, Kaashaanla Sare Maxamed Faarax, hawsha ballaadhan ay ku jireen habeenadan iyo maalinnimadaba ku jireen ayaan kormeer ahaan ku soo maray, anigoo dhiiri gelinaya, anigoo u hambalyaynaya, anigoo mataqaanaa hawshii ballaadhayd ay qabteen ugu ducaynaya Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Waxa ay ku hawlan yihiin waxa weeye wax kastoo gobolkeenna waxyeelaya, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday tahay mataqaana mukhaadaraadkaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya muddadii imka hawshan ay ku jireen, hawsha ballaadhan ee taliyaha iyo ciidankiisu ay qabteen ee u dambaysay taa shalayto fitiska khamriga lagu qabtay. Khamrigaas waa khamri dhacay oo gobolkeenna loo soo waaridayo, waxaa lagu waxyeelaynayaa dhaqankeenna.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.